Baabun fi lkafni, wuxuu u baab yahay kafanta ayuu u baab yahay meydka la kanfaayo, axkaamta ku saabsan. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama kufina fii halaathati ahwaabin yamaaniyatin biidin saxuuliya. Caaisha waxay sheegtay in rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu kanfay fii halaathati ahwaabin, saddex maro in lagu kanfay, saddexdaa maro oo yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey. Yaada in la shadiyo in la khafiifiyo labada waxa fiican in la khafiifiyo oo yamaaniyatin la yidhaahdo. Agsarka culammadu saasay sheegeen. Wejiga kale ma bannaan yaho ya'da in la shada ahi mise ma bannaana, khilaaf baa ku jira. Bacdi culammada ka midi waa diidaanoo waxay dhahan lamama shadi karo, oo mar hadday nisbo tahay maxaa loo shadi kari waaye? Waxay yidhahdeen ya'dii yaa u nisbada ahayd way shadnayd asaalatanoo waa la yaqaanay, ha yeeshee labadii ya'ood mid ka midaa loo beddelay alifkan loo beddelay oo alifkan laga ciwad yeelay. Inta la xadfay ayaa bicibaara asax ciwad in laga cabbiraa fiicane, alifkaa laga tacwiidiyo laga ciwad yeelay. Bacdu ahlicilmina beddel waaba ka cabbiraan, waxaanay leeyihiin laa yujmacu bayna almucawadi waalmucawadi canhu ama bayna albadali waalmubdali minhu. Lama kulmiyo kii wax laga beddelay iyo kii lagu beddelay, oo labadu inay wada joogaan ma dhici karto. Ee haddaan alifka laga ciwad yeeli lahayn yamaniyatin baa la odhan lahaa, ila nisbatu ilaa Yaman waa in ya mushaddada a la raaciyo, lamase raacinayo, yamaaniyatin baa la yidhi. Sidaas ayaa la yidhi. Saas aawadeed baa axaadiista ay ku soo aroortay nebigu inuu yihi sala allahu aleyh wasalam: aliimaanu yamaanin waalfiqhu yamaanin waalxikmatu yamaaniyah. Bacdi culammada ka mida hadda waxay soo naqliyeen weji odhanaaya ya'da waa la shadi karaa. Jawharina Siibaweyhi ayuu wejigaa ka soo naqliyo ka sheegay. Waxaad garanaysaa sida fasiixi inay tahay yamaaniyatin. Fii halaasati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kanfoo yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey oo Yaman lagu soo sameeyey, maryahaasoo biidin cadcad, maryahaasoo saxuuliyatin, qaryo Saxuul la yidhaahdo Yaman ka mida loo nisbeeyoo lagu soo sameeyey, ama saxuuliyatin, Saxuul loo nisbeeyey oo la yidhaahdo waxaa looga jeedaa nin maryaha aad u maydhi jiray oo caddayn jiray, qasaar. Qasaarka waxaa la yidhaahdaa ninka doobbilaha ah ee maryaha maydha. Ama la yidhaahdo saxli baa laga keeno, saxligu waa bayaadkiiyo naqaaga, waa caddaanta. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaamah, saddexdaa maro oo aanu qamiisna ku jirin cimaamadina ku jirin. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa maydku markuu dhinto in la kanfo inay tahay. Kafantuna waa maryaha lagu duuduubayo marka la aasayo ayaa waxaa la yidhahdaa kafni ayaa la yidhahdaa, asturaada ayaa looga jeedaa. In la kanfaana waa waajibo, waxay noqonaysaa fardu kifaayay noqonaysaa. Diyaarinta maydka la diyaarinayo marka la aasayo tajhiiskaasay ka mid tahay kafanta la kanfayo oo cid ku tabarrucdaa haddaynay markaa ka dulqaadin xooluhu ka dhintay ayaa laga kanfayaa oo lagu xabaalayaa, xabaasha loogu qodayaa, yacnii lagu diyaarinayaa meydka. Ragga iyo dumarka mid walbana waa la kanfayaa. Nebiga kafantii la kanfay waxay ahayd saddex maraa lagu kanfay. Kafantuna waxay leedahay kamaal iyo dee mujzi. Qadarna waa qadarka ugu yar, qadarna waa kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa sunnaha ah. Qadarka ugu yaree mujzi'i wuxuu noqonayaa dee wuxuun meydka qarinayo lagu duuduubo, walow maro quraba ha noqdeen. Saxaabada qaarkood waa dhacday in kafan loo waayey oo kafan wada gaadha inta loo waayey in waxa weeye madaxa markaa xaggiisa lagu soo asturana luguhu inay muuqanayeen, xagga lugaha marka laga dhammeeyo maradana in xagga markaa madaxu muuqanayo. Dabeedna nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: xagga madaxa ka soo dhammaystiroo ka soo bilaaba, lugahana wax korka ka saara, yacanii markaa dhir waxaa soo googoysaan iyo wax la mida ashyaada markaa saara. Kafanta nebiga lagu kanfay sala allahu alayh wasalam qamiisina kuma jirin, cimaamadina kuma jirin. Saddexdaa maroo keliyaa lagu kanfay, wax kale laguma kanfin. Wadaad baa laga sheegay inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam kafantii lagu kanfay waxaa ka mid ahaa qamiis iyo cimaamad.
Markaasaa waxaa la weydiiyey wadaadkii la odhan jiray Ismaaciil ibnu Isxaaq Alqaadi. Markaasaa la yidhi Cabdulcasiis Alhaashimi ninka la yidhaahdaa, Cabdulcasiis wuxuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam kafantii lagu kanfay waxaa ka mid ahayd qamiis iyo cimaamad. Ismaaciil ibnu Isxaaq Alqaadi wuxuu ku jawaabay arrinka noocaasi ma jiro. Nebiga sala allahu alayh wasalam saddex maroo aan qamiis iyo cimaamadi toonna ku jirin baa lagu kanfay, dabeedna xadiiskuu sheegay. Saas aawadeed saddexdan maro qamiis iyo cimaamadi kama mid ahayn. Saddexda maro wax kaleoo ka dheeraadoo qamiis iyo cimaamadiina ma jirin, labada midnaba ma jirin. Waa dhici kartaa maydka in lagu kanfo mara duug ah, in lagu kanfaa waa dhici kartaa. Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu wa ardaah markuu sakaraadaayey, maradii uu markaa xaaladda uu xanuunsanayey huwanaa ee saarnayd ayuu wuxuu yidhi haddaan nafbaxo tan ii maydha oo iyada igu kanfa. Markaasaa waxaa lagu yidhi waa duug baa lagu yidhi. Abubakar wuxuu yidhi ina alxaya axaqu bialjadiid, ruuxa nool baa u xaqnimo badan marada cusub. Marada cusub ruuxa nool baa u xaqnimo badan, waayo ruuxan kale si degdegaa looga siibayaa, oo bimacnaa wuxuu tilmaamayaa dee aboor baa cunaya. Maadaamay sidaas tahay, aniga tayda duuggaa i maydha, taa igu kanfa. Dumarka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu kanfayaa shan maraa iyaga lagu kanfayaa, oo mid waxaa looga dhigayaa gunti baa looga dhigayaa, midna khimaar baa looga dhigayaayoo xaggan madaxa iya baa lagu xidhayaa, midna waa loo gelinayaa, labana waa lagu duuduubayaa. Saas yadaaba ahlucilmigu ay yidhaahdaan.